Daawadayaal, Cabdulqaadir Xuseen idinleh, kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta, February 18, 2025-ka. Warbixinta sanadlaha ah ee ururka u dooda xuquuqda suxuufiyiinta ee CPJ ayaa shaaca looga qaaday in sanadkii 2024-kii uu ahaa kii ugu dhimashada badnaa suxuufiyiinta in ka badan 30 sano, iyadoo ugu yaraan 124 wariye lagu dilay caalamka. Israa'iil ayaa mas-uul ka ahayd baa lagu yiri warbixinta in ka badan saddex meelood oo laba meelood dilalkaasi, gaar ahaan intii lagu guda jiray duulimaadkii Israa'iil ay ku qaaday Gaza, halkaasoo 85 wariye oo u badnaa Falastiiniyiin ay dileen ciidamada Israa'iil. CPJ iyo kooxaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa Israa'iil ku dhaleeceeyey inay is hortaageen baaritaanada, islamarkaana eedeymo u jeediyeen suxuufiyiinta iyo inay Israa'iil ku guuldaraysatay la xisaabtanka ciidankeeda. Warbixintu waxa ay hoosta ka xariiqday khatarta isa soo taraysa ee ay la kulmaan suxuufiyiinta caalamka, gaar ahaana goobaha ay ka jiraan xasaraduhu. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eedeyn kulul u jeediyey madaxda mucaaradka, isagoo ku eedeeyey inay fidiyaan cabsi iyo xasilooni darro halkii ay diiradda saari lahaayeen horumarka dalka. Waxa uu meesha ka saaray hadalhaynta ah in dowladiisu ay dalka u horseedayso fowdo, waxaanu ku dheeraaday ka hadalka guulihii uu maamulkiisu gaaray. Hadalka madaxweynaha ayaa kusoo aadayay iyadoo ay cirka iskusii shareerayso xiisada siyaasadeed ee dalka ka jirta, iyadoo mucaaradkuna ay sheegeen inay jiraan ciidamo sir ah oo cabsi geliya dadka dhaliila dowladda, waxaana dowladda ay ku eedeeyeen siyaasad dhaqaale xumo oo aan cadaalad ahayn iyo wax isdabamarin dhanka doorashada ah. Mucaaradku waxa ay sidoo kale walaac ka muujiyeen sida qaldan ee ciidamada ammaanka loogu caburinayo mucaaradka. Inkastoo aanay dowladdu si toos ah uga hadlin dhammaan eedeymaha, haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa diiradda ku saaray horumarka uu maamulkiisu ku tallaabsaday. Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir, taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, ayaa shaaca ka qaaday in horumar la taaban karo laga gaaray howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka socda magaalada Boosaaso. Waxa uu sheegay in gacanta lagu dhigay shakhsiyaad badan oo xiriiro leh Daacish oo ku howlanaa dhaqaalo ururin iyo abaabulka qaraxyada. Taliyaha ayaa bulshada deegaanka ku ammaanay doorka muhiimka ah ay ka qaateen soo sheegidda iyo soo gudbinta tuhmanayaasha, isagoo carabka ku adkeeyey in wada shaqayntoodu ay furo u tahay guusha howlgalka. Ciidanka booliska Somaliland ayaa ka warbixiyey dil naxdin leh oo loo geystay gaashaanla sare Cabdi Cali Nuur, taliyihii saldhigga Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, kaasoo la dilay kii oo ku guda jira howlihiisa shaqo. Eedeysanaha dilka geystay oo ay isku saldhig ka tirsanaayeen marxuumka ayaa lasoo qabtay, waxaana la horkeeni doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Hogaanka booliska ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray dalka, ciidanka booliska iyo qoyskii uu ka baxay marxuumku, waxaana Eebe uga baryeen in ehelka iyo qaraabada uu Eebe samri iyo iimaan ka siiyo, isagna uu jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Daawadayaal, waxaa intaa ku eeg warkii maanta ood kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maantana la wadaaga saxaabtiina. Mahadsanidiin.